خافتا بكياني، قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان، رمضان، رمضان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Casharkun kan e mayningnagade casharkii 19aad, oona ka mid eh casharadii Ramadaanka iina ka mid eh. Casharkun kan e maybaa ka qaadadaanana ama ma inka hadalaane ha lanka saa'imka ee ame afuree, mataa yufdiru saa'im, lanka sooman ame afure, iyo afurka in la dedejiyo sunanimadiisii, afurka liindaahin in la dedejiyo sunanimadiisi, intaasa ka qaadadaan. Saa'imka ame afure, xadiis iyo fiiri. Can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay may eray, xadiis oo weriyohay Cumar ibn Alkhadaab oo nabaga ka weriyohay, yaa nabaga ma eray: idaa aqbala alleylu min haahuna. Nabaga Ilaahay ma eray, hamiin haddii ha qaabile inta heje, meeluus ishaaray nabaga maybwaa waa barigi way bari meeli oo iriidaha ka bahaas waa ka barya bari heje maaha, bari heje argaytanaha inta heje haddii hamiin mugdaha ka qaabila, wa adbara nahaaru min haahuna, intana may ka ishaarahaya iridhiin iriidi meeli an dhiyaasana inta ma ahaa, maalintan inta an dhamaato, iftiinka inta an dhamaado, intana mugdo ka kooy. Waqarabat ishamsu, iriidina gubistiya galla, faqad afdara saa'im, lankii soomanaay afurjay wal deeri. Argahayta nabaga sedi walhaada sheegay, sediidu walhaad cuskiinyadana halsheey way iriida dhiyowshe, muhimkan iriida dhiyowshe way. Sediidun walhaad hooba la hela, lanka saa'imka eh waqtu fidhirshay ama amankiis afuro lahay wal deeriye ari nabaga sala allahu calayhi wasalam. Sideedu walhaad ma ihin: quruubu shamsi, iriida dhiyowshe, iriida hooba dhiido eri gibistiya dhulka galla oo bari heje meeli waaka ka baryaayni mugdo ka kooye, meele iriida in dhiyaaso maqriba leray ama jihatul guruub, meele iriida in dhiyaasona iftiinki meele an dhamaado, maalintii nuurja meele an dhamaado, bari heje mugdo ka kooyo, iriidana gubistiya galla, faqad afdara saa'im, lanka saa'imka ee afuri ama afure walma intarwe. Marka ada meel binaang ima roogdo, hindhooga walma aragaayana haa, iriidi lay fiiriba, iriidi galley ma aha haa, afurka waldeeri lamba walan warsatoy haa, faqad afdara saa'im. Xadiidka marka mayna tusiyahay, xadiidka maybaa daliil in iyaa calaa ana alwaqta aladii yufdiru fiihi saa'im lahu halaathu calaamaatin mutalaazima. Lanka saa'imka ee sooman waqtiga USA afuraaw mayba leeyaa sida calaama oo mutalaazime ee islaazimaayaan in shal fogaan. Sideed calaama i hamiinka mugdijay oo barhejaha ka gaabila, iftiinka maalintana iridhiin an dhammaada, iriidana yaa gubistiya gala. Waana kan oo cuskiinyada e wayba iriida dhiyowsha way, iriida gubistiya hooba galla, bariheje mugdika kooye, iftiinkana inta wali nuur e jar inta an dhama iridhiin an dhamaade, iriidana galle ma aha waqtigii oo ifdaarka oo ma aragtay la afuro la fadaayo waqtij ay waldeeriyo. Marka nabaga Ilaahay saasana leeyahy. Marka calaamooyinkun oo sadiida eh: aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa Wa garabat ishamsu, iriidana dhiido lere ogdaa. Sadiidunkay asal eh. Wa aslu haadihi alcalaamaat guruubu shams, iriid dhiyowka asal eh. Ya, iriidi dhiyowka asal eh, lianna bihi dukhuula alleyli aladi jacalahu Allahu tacaala gaayatan litamaami soom. Yacni soonka gaayadiisi Ilaahay mayba kuweelay hamiin. Huma atimu siyaama, soonka taamweela, ila leyli. Ila leylide iriida dhiyow, iriida hooba dhiida hamiin waay. Dada may ka eraayana ki heedadaano fiiriyaan, iriida hooba dhid inti heedaba la aragaw may afuro koro. Subxaanaka yaa Allah. Ma iri leeg waaba dhiiday, yaa gubistiye gaasoje dhulka galeena bartiye mal araga iriidi tirtirintay. Heedi fiiriyaase. Inti heedaday ka tiri maas ma afuraa eraase. Ma shaqo waay. Sunnada nabaga saas me. Sunnada nabaga mayba waa iriida hooba galla hora laka afure. Ya. Marka may meelun tanga buraarijiin ee meelo ka jare, langa mayba roogay garoonga roogay diyaari sugaay. Kista yaroo diyaarada la sugaw. Yacni meel kale an guduba fade. Masalan garoonkun Xamar, mataarka Xamar yaha diyaaro ka sugohay. Nasiinyo meelo an rooga diyaaro kale sugohay. Iriida meelo anka dheedi. Lankii afuri. Markiiuse afuri, ama diyaaradii oo weli inkane korje saaran ya iriida dheedi. Afuri lanka. Waana ma imbaha fadahay irdhin heje ya imbaha fadohay. Diyaaradii ya dhagaajidi katay hawada galay irdhin iriidi balaka daba seedi. Xamar madis roogini iriida indhiisanayti. Walaajii tartiibtis ha inta hoysaday, ha inta maaragtay, walaashii maaragtay, ha barakaysay, afurje iyo walaashii. Diyaaradii katay hawada galay he irdhin heje injeede iriidi balaka daba seedi. Waa tayba tan baya. Lankuu sugay si han afuri lewa. Si han afuri lewa. Kow, masaladaas masalada yaa korjeeda tusaale ahaan, lanka markii diyaaradda kahaasi iriida ma dhiisanayn, iriidi walaa banka yaale. Diyaaradii ya dhagaagdi, iriidi oo indhiina ya diyaaradii kati. Inta inkati he, irdhin heje inkati. Hooba diyaaradiiba kati he, waato iriidiba aadi abalaka daba seedi. Madiusa kahaayina iriida nooli, ma dhiina, mal afuru koro. Laakiin 20 daqiiqa bacda wal afure oo kale eta diyaaraha rahi. Diyaaradii meeli iriidi indhiyaasi an dareertiyaan. Iriidi balaka daba koy waato ileintun baa marti. Ma afuru koro lanka usugahay. Mawele iridhiido la kara iriidi ma dhiina waato tangaya. Marka masaladaas yeena meela ka jarta. Marka inta maynka gudubaanahe lanka saa'imka eh ama afuree hooba iriida dhiida. May qaadadaane xadiis oo ka hadalaw afurka ini la dedejiyo landaahina sunanimadiisii xadiis iyoga qaadadaan. Can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Alla may erayhe: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadka maka zuulayaan iniyo kheer ku sugunyin, ummado nabaga iniya kheerka dhaha jarta ummado maka zuulaaso erinawa. Maa cajaluu alfidra, intii biyo dedejiyaayan afurka. Bal fiiri xadiidkun kan eh. Xadiidkan ay ha weriyey, rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Imaamu Muslim iyo Imaamu Bukhaari yaa weriye. Yacni ummado islaamka ama dadka muslimiinta eh in yo ahlu kheer eyin oo kheer yo ku sugunyin oo sunnadii nabaj oo haysadan ma ka zuulayaan eri nabaga ilaa inti biyo afurka dedejiyaayan. Iriida dhiyow shalay hubsoy ada. Iriida gubistiye ma galne haa, ama iriida bartiye wal e la arage maya. Horley soonka ku furmaya. Laakiin intero inti heedoday ka qarsamaas. Haa, heedoday ba aragahaysee ka afure, tanyada kuba. Iriida hooba dhiida oo ada hubsata si kheerka nabaga sheegaw ad an hela. Horka afura la keliya. Alxadiidu daliilun calaa adabin min aadaabi alifdaar. Xadiidka maybaa daliil in iyaa dhaqan suuban oona ka mid eh dhaqamada suuban oo afurka linka talagalay. Aadaabta afurka may ka mid eh Wa huwa tacjiiluhu walmubaadaratu bihi xiina xuluuli waqti. Afurka in liin degdega oo la dedejiye hooba waqtigii la afuraay iibi la deera ini liin daahina. Macnaa afurka in la dedejiye macnaashana mayba lakuwade annahu bimujaradi ghiyaabi qursi shamsi min alufuq yufdar. Iriida gubustiye hooba galla, nuura baaga'e iyo aftiinga baaga'e iyo heedidayba arage iyo kubah wala yo'e. Iriida gubustiye hooba galla, inaad horka afurto la fade, aad andaahin afurka. Wa fii daalika khayrun cadiim. Argaaso afurka oo la dedejiyo ya may ka jaree kheer oo eeyad an wiinan badan. Wa min daalika maxabatullaahi tacaala. Afurka la dedejiye kheer wiinga ka jar unu meerne, kheerkaas may ka mid eh Ilaahaya kii jeelade. Ilaahay maxabadiis ba helaas ada. Maxabatullaahi walan dhika wal argay. Ilaahay macbuudi ada ka jeeladi ka warab. Ilaahay may kii jeelade afurko ada dedejiida. Faqad rawaa Abu Hurayra radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay ma eray, qaala Allahu tacaalaa, Ilaahay may eray, xadiisulqudsi yal ere, Ilaahay may eray: ina axabba cibaadii ilaya, addoomankay lankaana orooday lanki jeelan badanye, hee, acjaluhum ifdaaran, afurka lankan ka dedejiyow badan way. Bal fiiri maxabatullah, Ilaahay macbuud ee maxabadiisa ay helo koro. Meeray addoomankay lankaanan ka jeele waybuwaa lanka hooba iriida dhiida horley ka afuraw. Haa, heedodayba argahaya in eraana. Iriida dhiyow jalay shardan e us. Iriida ma galne, haa, aha, isi, isi, isi. Walaaji afka ka taabade. Addoomankay kaasa anka jeele eray Ilaahay macbuude caza wajalla. Wa fii tacjiili alifdaar, afurka oo la dedejiyo, itbaacu hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabaga Ilaahay dhaqankiijay suubanaayay oo la raho ya ku sugun, waalcamalu bisunnatihi sala allahu calayhi wasalam, nabaga Ilaahay sunnadiisi laka camal faloona ka jirta leedahay. Faqad kaana salawaatu llaahi wasalaamuhu calayhi yucajilu alifdaar. Nabaga Ilaahay way bahaayay, Ilaahay naxariistiisii iyo nabadgelyadiisii korshi Alihi weela, afurka kii dedejiyo wahay nabaga sala allahu calayhi wasalam. Marka afurka la dedejiyo argahaytee maxabatullah, Ilaahay maxabadiisa ka helaas kow dheh, sunnada nabagana itibaac jee ku sugan. Lan sunnada nabaga fuliyey, Ilaahay maxabadiisna helaya nagadaasad hoobadiyow afur. Yaquulu Cabdullaahi ibni Abi Awfa radia allaahu canhu, saxaabigii magaagun leh Cabdullaahi ibni Abi Awfa ay alih karaala nagada, mayleya: kunnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii safarin wahuwa saa'im. Nabaga Ilaahay micij yee hayni, nabaga la jarni, safara lahayni, waana nabaga oo soomanya, iyadoo soon laka jara, ya una i nabaga safara galni yari. Falamaa gaabat ishamsu, iriido hooba dhiiday gubistiya galle, qaala libacdi alqawmi: yaa fulaan, dadka lanka mid haay, khaadimka haay, yaa nabaga ma eray: hebel waak, waa ku, yaa rasuul Allah, qum fajdax lana, ka oo ma aragtay sawiiq daangidii nin quuy. Ey ikhlad asawiiqa bilmaa. Fajdax lana, ijtaaxiga macnaajey waybuwa, ama jadxiga macnaajey waybuwa, daangada ma arnay, daangada geleyda ama misigada daanga madi lakaweela, iyo makiina la geliye wal shiide. Daangada ya budo lakuwele oo dhugle eh, ya daqiiqa lakuwele, daqiiq. Bes daqiiqa waa weelada ka shibadaas, araaroga iyo loororka ka shibadaas, musaafura eta. Hoobada degde, dab huryow iman baahanidi, galaaso leh galadaas, caano leh ka daradaas, fararag, walalalaw. Aanada ima ale budeedid oo daqiiqi ba isla waraabtay, raashinka bis qabto, dab huryow malan baahdo. Marka nabaga ma eray wal soomanaaye, he, fajdax lana sawiiga nin quuyi eri, nin mishaaridii sawiiga nin suubi.
Faqaala, ma eray saxaabigii si usula nagatiya ogdaada, ma eray: "Yaa Rasuul Allah, low amsayta, iriido koo dhiida dikii nabayow." Ha, iriido waaba dhiidiba, nuurka diidahayus. Qaala, nabaga Ilaahay ma eray: "Inzil fajdax lana." Niya warka dhaafa, dega ninquuy eri daangada sawiiga ninquuy. Qaala: "Yaa Rasuul Allaahi, falow amsayt." Ha nabi, ad mado iridiley ma koo dhiido. Qaala, ma eray nabaga: "Inzil fajdax lana." Ee deg, sawiiga ninquuy. Qaala, saxaabigii ma eray: "Inna calayka nahaara." He nabiyo, weli aftiinga yaalew. Qaala: "Inzil fajdax lana." Ara deg niyaw, ninquuy sawiiqi. Fa nazala, saxaabigii degi, gaadiid yeka degi. Fajadaxa lahum, unquuyi sawiiqii yaa unquuyi hang mishaariyey. Fa shariba nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Isii eri nabaga dhami. Alan iriidi lee gallay fiiri ada iftiinkun fiiri male. Iriidi lee gubistiye ma galne, haa, nuurkun fiiri male. Suma qaala reed nabaga Ilaahay, fa shariba nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabaga Ilaahay sawiigii lahanquuyi ya waraabi. Markaasa nabaga hadali fiiri, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Suma qaala, ma eray nabaga: "Idaa ra'aytum alleyla," hamiinkii haddii aragdaan, "qad aqbala min haahunaa," bari hejey usoo haka gaabili, mugdo inta kakooy aragdaan, yaa afdara saa'imu, lanki soomanaaye afuriyi ari. Yacni waqtigii USA afuru lahaay wal deeri ari nabaga Ilaahay. Waqad warada ana tacjiila alifdaar min akhlaaqi nabiyiina, kama qaala Abudardaa radia Allahu canhu. Afurka oo la dedejiyo may ka mid etaa dhaqamadii nabayaalka Ilaahay, akhlaaqdii nabayaalka Ilaahay. Hadda naba Ilaahay dhaqan jeena dhaqan suuban waay. Hataa hal naba ma eedada, nabayaalka Ilaahay oo dhan dhaqan yoo ka dhaqamaayan waay. Kama qaala Abudardaa radia Allaahu canhu, saxaabiga Abudardaa ma erahi: "Halaathun min akhlaaqi nubuwa." Sade walhaad may ka mid ayina dhaqamada suuban oo nabayaalka Ilaahay ka dhaqamaayan. Sadiidaas walaad haanew: tacjiilu lifdaar, afurka oo la dedejiyo kow dheh, wa ta'khiiru suxuur, hiraabsiga oo reed lindhiko salaada oroodiya la jeeyey, wa wadcu lyamiini cala ashimaali fi salaa, salaada madii la tukadawna galantan midigda ee tan bidate ee laku gobdo sileer, wa wadcu lyamiini cala ashimaal, bidate la saara sileer salaada madii la tukado. Sadiidas walhaad may ka mid ayina dhaqamada nabayaalka Ilaahay ka dhaqamaayan. Kow, hoob iriida dhiyowjee la hubsada in dhaqsa lin afur. Lama, hiraabsiga in la daahiye oo salaad subax oroodiya fijirka lee ay koo deernay, laakiin fijirka an dhawaay may 9 saa 8 saa ayaa hiraabside waljara ma eh, taas dhaqan naba ma eh, dhaqan adalay wadatuhu. Masalada saddexaad oo nabayaalka Ilaahay dhaqamadiya oo suuban iina ka mid eh, wa wadcu lyamiin cala ashimaal fi salaati, salaada madii la tukadaw sileer galantan midig ee kor laha marsiisa leer, way ka mid ataa dhaqamada nabayaalka Ilaahay. Afurka oo la dedejiyo may ka suganaa mukhaalafatan lilyahuudi waannasaar, yahuud i nasaar khilaafowjo, aladiina nuhiina can atashabuhi bihim fi cibaadatina wa caadaatina. Dhaqamadayna iyo cibaadadayna in una yahuud shibahna walnoo reebi. Sidiyeeba dhaqan gaala oo walya ka dhaqamaasa ini inu suubino diin iyo caadaba malnin ogol muslimiin hoobunena. Marka afurka la dedejiyo way ka mid ataa waxyaabaha oo una ka khilaafana yahuud i nasaar una ka khilaafana. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabaga Ilaahay ma eray: "Laa yazaalu ddiinu daahiran maa cajala annaasu alfidra liana alyahuuda waannasaara yu'akhiruun." Nabaga Ilaahay ma eray diinka diinul islaamka iniis iya diin daahir oo muuqda iniis ay makazuula waay intiiba dadka yoo dedejiyaayan afurka iriido hooba dhiida oo dhiyowjee la hubsada in hor laka afuro waay. Waayo diinta islaamka wanaaja saaska jara Muuqashadii iyo saaska jar. Marka nabaga Ilaahay meeray intiba dadka yow afuraayan diinta islaamka iniya jarto muuqato makuzuulaas inti yowba la afuraw. Sababta waybo eray nabaga, liana alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaar, yu'akhiruuna, afurka daahiyaaya. Hadde mayba dareemase dadka heedoday argahay guraayaan tolow dhaqanjo waabe nasaaraha ka jeeday maayo ba eraas, kirishtaanha ka jeeday maayo, yahuuda walagudaagana maayo baka galaas. Marka iriido hooba dhiyowje una hubsana may la faday ini una yow afurno limbaahanye, hiraabsigana una daahin. Allaahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha. Ilaahayow ciribtayna wanaaji, aramo oo dhon fiijo ciribtayna ka wanaaji. Wa ajirnaa min khizyi dunya wa cadaabi alaakhir. Ilaahayow addunyo dullije iyo cadaab aakhir Ilaahow noo badbaadi. Allaahuma taqabal mina, Ilaahow cibaadada noo aqbal. Watajaawaz canna, Ilaahow na gudbi. Wa adkhilna aljanna, Ilaahow jinaada na jeey. Wajannibnaa min annaar, naarna Ilaahow noo dheeray. Wa aslix lanaa sha'nanaa kullahu, arantayna oo dhon Ilaahow nin suubi. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
خافتا بكياني، قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان.
رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان.
رمضان، رمضان،